Mudane Sacad Cali Shire waxa uu mudanayaasha u sheegay in wafdigan Somaliland ee u socdaalay waddanka Imaaraadka uu ka koobnaa toddoba xubnood oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo saddex sharci yaqaan oo madax bannaan. Waxaana uu xusay in magaalada Dubay ay kula kulmeen wufuud ka socda dowladda Itoobiya iyo shirkadda DP World. Ujeeddada kulankan xukuumad ahaan aanu ka lahayn waxa uu ahaa, ayuu yidhi wasiirku, in aanu ka wada hadalno kala saxiixanana laba heshiis, kuwaasi oo kala noqonaya heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda DP World Berbera loo yaqaano oo ay ku bahoobeen dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Heshiiska labaad waxa uu noqonayaa heshiis laba geesood ah oo la xidhiidha aagga xorta ah ee Free Zone loo yaqaano oo ay kala saxiixdeen Somaliland iyo shirkadda DP World. Wasiirku geesta kale waxa uu ka warramay sida loo kala leeyahay saamiga heshiiskan saddex geesoodka ah ee ka dhexeeya Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. 51% waxaa saami u helay shirkadda DP World, 30% waxaa saami u yeelanaya dowladda Somaliland, halka 19% ay saami u heshay dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda heshiiskani u leeyahay Somaliland iyo sida heshiiskan aan uga duwaneyn heshiisyadii hore ee Somaliland ay geli jirtay.
Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahannahay Etoobiya? Etoobiya waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weye waa maalgashi, midna waxa weye waa macmiil weeye. Xagga maalgashiga, waxay Etoobiya maalgashanaysa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayey fidinta iyo ballaadhinta dekedda oo ahaa 442 milyan. Taa micnaheedu waxa weeye waxay maalgashanayaan qadar gaadhaya qiyaastii ilaa 80 milyan oo dollar.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee fadhigaasi ka soo xaadiray ayaa wasiirka arrimaha dibadda ku weydiiyey su'aalo tiradoodu ay gaadhayso 20eeyo, kuwaasi oo wasiirku dhammaantoodba jawaabo ka bixiyey.